Cadho badan buu malahayga qabay. Hal mar unbuu Haa, 360kiiba saacadda iyuu wareejiyey wir.
Madaxweynuhu? Hay, muxuu yidhi marka?
Yacni wuxuu jarayba, maxaan ku idhaahdaa, xuduuddii.
Intaasoo mayl.
Haa. Wuxuu yidhi yacni dadka siyaasiyiinta ah, wasiirada siiba, ee aan safka hore ee dagaalka aan aadin, xilalka ka qaada just
Gebigoodaba.
Dhammaantood xididada u siiba. Haddii qof bani aadama lagu dhaliilayo, haddii qof bani aadama wax uun eeda loogu jeedinayo, haddii qof bani aadama uu ka gaabiyey, waa ninka ceebta iyo wejigabaxa ugu badan ay dushiisa taallo wey.
Ma isagu?
Haa. 13 sanaan filayaa inuu meesha joogo. Yaa qasacmoojana ma gaari karo. Axmed Madoobe Intii sano ee meesha uu joogay, sanad walba ugu yaraan laba saddex goor buu duulaan qaadaa.
Warbaahinta la dhaliilaya.
Xaggana waxaa la tegi Cabdilla Biroole miyay ahayd meeshii, ciidamo tiro badan iyo gaadiid iyo waxbaa laysdaba kaxayn, waxbaa la qaadi bo, waxaa la dhihi ciidankii oo jabaaxahaya oo yaacahaya oo maxaanku idhahdaa to dhirta jiirahayaa lasoo sawirayaa. Markii laba saddex afar maalmood hawshaasi ay socoto, ciidanka meel baa laysugu keenayaa.
Haddana?
Ha, meeshi meel baa laysugu, halkaa bay degayaan. Laba habeen markay joogaan, habeenka dambe shan gaari oo qaraxa unbaa loo soo diri. Maxaa kuu soo hadhay? Baar Sanguuni intaasoo goor yaa iyadana markii uu tago isagu, isagaa tegaya. Markuu isagu tago waa soo tegayaa, moogtahay, ciidanku isla soo sawirayaa, waa la joogayaa. Ma soo baxay isagu, afar gaari ama saddex gaari oo qaraxa unbaa loo soo diri.
Xaggee wax ka khaldan, Jaamaco?
Isaga wax ka qaldan yihiin.
Madaxweynaha?
Haa.
Madaxweynuhu soo kan
Wuxuu rabaa af Soomaali, fiiri day, af Soomaali macaan oo qurux badan oo balaaya ka dhacday oo qiiro iyo wax badan xambaarsan inuu warbaahinta ka sheego. Halkaa uu sheegayo buu kaga dhaqaaqay, uu iska tegi gurigiisu, iska aaday, hawshiisu bilaaban. Marka maalinkii isagii Farmaajo markay is haysteen uu dadka meesha isugu geeyey, uu soo saaray kuumade wax la yidhaahdo.
Laakiin wuu jira, soo ma soo saarin?
Dee ha, adigu kuumada shaqeeyay miyaa taqaanay? Axmed baa inoo keenay.
Ay, marka bakaar baa.
Yaa kaar la xoqday buu ahaa. Aadan Gabi waa hadda ka hor Absama xoqday, moogta, 88. Haddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maanta tabardarra ay haysato, waan u garaabi lahaa.
Marka tabadarro ma jirta?
Ma jirto.
Hadalladiisu ma wanaagsano.
Waxaan eednayba soo hadallada wanaagsan ma la eedayba. Maxaa ka dhex yaalla? Qaado meyd haddaad la timid, kuwii meydkoodiina waa la xabaalay, boqolaal baa dishay. Warintuu isagu dadka u geysta, Shabaab uma geysan.
Madaxweyne Axmed?
Haa.
Waa eed culus.
Ya, wuu og yahayba, dadkoo dhan baa og.
Anuu maxaa xaqiijin karaa laakiin?
Ya, waad xaqiijin kartaa, waad ka warwareegaysaa miya? Qolaa waxay dhihi yaa la difaaci, Axmed la difaaci, Axmed baa la difaacahay. War Axmed dhib ka badan ma yaalla meesha. Muxuu difaacay Axmed? Isaga baa tiisa u yaabana. Axmed ma ciidan iyo calaf iyo cudud iyo maxaan ku wax uu isagu cirka kala soo dhacay buu haystaa. Rabnaa madaxweynaha ficil baan ka rabnay, af Soomaali kama rabno.
Aad waa mahadsan.
Af Soomaali aan dhammaanaynin. 13 sano kasoo sheekeynayay libaaxyo iyo dhurwaayo iyo wax tiro badan oo aan la aqoonin waxay yihiin. Weli sheekadii buu ku meeraysanayaa. Ummaddu intee in la eg baa lasii dhegeysa, isagu xitaa ma xishoonayo. Waxay ahayd dadkan 13 sanad waxu soo sheegaysay, wax kale ku daraysa meeshii markii la baxana wiilashii 10 gaari baa ka dhex qarxayse. Inaan yacni dadku ay fahmayaan, dadku caqli leeyihiin, ilaa iyo hadda waa garan la'yahay madaxweynuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo shalay ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka kooxda Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay weli gacanta ku hayaan. Madaxweynaha ayaa dhaliil culus u jeediyey dadka uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aysan ku taageerin dagaalka, islamarkaana ay fashilinayaan. Haddaba hadallada uu yidhi, saameynta ka dhalatay iyo talooyinka uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland oo horeyna mar kale Dhuusamareeb uga hadlay, hadal culusna halkaasi ka jeediyey. Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah, dhawa.
Waa tahay. Axmed inta badan hadallo cadcad baa lagu yaqaanaa, waxba ma qariyo.
Mujaahidka.
Isaga dee dhaliishii dooni baa loo jeediyey. Marka shalay isagoo si adag buu uga hadlay Kismaayo madaxweyne Axmed. Bal hadalkiisa horta marka hore aan ku horeyno waxa uu yidhi, kadibna waan falanqeyn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Axmed Maxamed Islaan oo shalay tomalahayga ee ka hadlahayey Naqshadaynta ama maaragtay mustaqbalka Naqshada magaalada Kismaayo ama Kismaayada la doonayo mustaqbalka in ay, maxaan ku idhahdaa, dadka deegaankaasi ay ku noolaadaan oo ay ahaato Kismaayada la doonayo.
Macnaha mustaqbalka sida u ekaanaysa Kismaayo. Waa meeqa sano kadib?
Isagoo ka hadlay oo dhulalka iyo maaragtay dee arrimo noocaasa ka hadlay, cadho badan buu malahayga qabay. Hal mar unbuu Haa, 360 kiiba saacadda iyuu wareejiyey wir.
Madaxweynuhu? Hay, muxuu yidhi marka?
Yacni wuxuu jarayba, maxaan ku idhahdaa, xuduuddii.
Intaasoo mayl.
Haa.
Hay.
Wuxuu hal mara u weeciyey khudbadiisii dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo uu maaragtay to yacni muujiyey taageerada uu u hayo iyo sida ay maaragtay yani uga go'an tahay markaa meesha uu jooga hadalka uu leeyahay, sida ay uga go'an tahay kooxda in lala dagaalamo. Waxa uu eedeymo u jeediyey dad siyaasiyiin ah, siyaasiyiin ayuu eedeymo u jeediyey doonaya inay dalka xilal ka qabtaan oo madax ka noqdaan ama madaxweyne ka noqdaan ama wax kale ka noqdaan, kuwa hadda xilal haya iyaguna, kuwaasi oo waa kuwa bannaanka jooga iyo kuwa xilalka haya oo labaduba yacni aan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda, bal ee isku dayaya inay fashiliyaan oo ay lugta qabtaan madaxweynaha iyo maxaan ku idhahdaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee isu garabsaday la dagaalanka kooxaha cadowga ah. Tusaaluu soo qaatay oo waxa uu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhammaa ama madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wiilkiisii ayaa safka hore inta shaar iyo sarwaal tuuta ah qaateen ayay difaaca hore ee ciidanka tageen. Markaasaa habeen walba iyo maalin walba waxaa loo soo dirayaa gaari qaraxa oo lagu dilo. Innagiina haddaynu nahay odayaal dhaqan iyo haddaynu nahay siyaasiyiin iyo haddii yacni sheekaynu haynaaba, war waxa dalka ka socda ee aynu arkayno ee madaxweynihii Soomaaliya fadhiga u diiday iyo waxa inagu aynu ku jirro wax isle ma ah. Macnaha fadhiga ka kaca weeye. Odayaashow dida, siyaasiyiintow yaaca, ganacsataday ka baxa, maxaan Culimada haa safka hore iska xaadiriya.
Wadaalka kale.
Waa qaabkaas hadalka u dhigaa. Ciidamadana dee warkood badaa. Meeshii la rabay dadku inay sidaa noqdaan oo qof waliba talo, tabar, tusaale wixii dagaalka uu ku kordhin karo inuu la aado meesha oo uu dagaalka ka qayb gala meeshii laga rabay. Waxaa madaxweynuhu uu cambaar dusha kaga tuuray waa Axmed Madoobe siyaasiyiin una noo sheegin kuwa ay yihiin oo munaafiqiin ah oo maxaan ku idhahdaa to hawshii fashilinaya si ay legasiga ama maxaan ku idhaahdaa to taariikhda siyaasadeed ee waxqabad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeelan doono ay uga hortagaan, kursigiina inay kala wareegaan bay rabaan buu ku leeyahay, ogow.
Marka muusan magac dhibin kuwaas.
Haa, talow shariifku ku jiraa muuj.
Fariin buu u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi yacni dadka siyaasiyiinta ah, wasiirada siiba ee aan safka hore ee dagaalka aan aadin xilalka ka qaado just
Gebigoodaba.
Dhammaantood xididada wasiiba wasiirkii aan dagaalka gelin ee aan dagaalkan qaybtiisa ka qaadanin ama aan lahayn saamayn siyaasadeed oo dagaalka uu wax ugu soo kordhiyo waa inuu karkaarka weydaartaa. Qoladii reer waqooyiga ahayd buu jeedaa, reer Somaliland baan u malay.
Marka iyagu
Dagaal yaryarays male, meel badan baa laga dagaalamahayaa.
Iyagu marka dee reer waqooyigu dhul hadda laga haysto oo xoreynaya ma jirto.
Dee haa, shabaabka lala dagaalamayo waa inay Waa inay keenaan dadkii la dagaalami lahaa, haddii kale meesha ka tagaan ya.
qaybtooda. Hey.
Halkaa unbuu ujeedaan is wasiirada aan maaragtay saamaynta lahayn dagaalka aan saameyn ku yeelan.
Wata madaxweyne Marka marka waxaa istiri reer waqooyigu jeeda.
Qolada unbuu ujeedaa unbaa ii soo baxday.
Marka madaxweyne Axmed hadalkiisa la fiiriyo, shalay hadal adag ahaa ee Dhuusamareebna waxaa weeye maalmo ka hor ama 2 isbuuc ka hor hadal noocan oo kale tuu ka jeediyo uu yidhi dagaalka daacad lagama wada ahan. Madaxweyne Axmed marka isaga dhankiisa maxaa tallaabaha uu qaaday?
Madaxweyne Axmed weliba madaxweynaha horta.
Waa madaxweynaha Jubbaland weli isaga hadda.
Ma iga hubtaa?
Ah.
Okay, Axmed Madoobe Marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, haddii qof bani aadama lagu dhaliilayo, haddii qof bani aadama wax uun eeda loogu jeedinayo, haddii qof bani aadama uu ka gaabiyey, waa ninka ceebta iyo wejigabaxa ugu badan ay dushiisa taallo wey.
Ma isagu?
Haa. 13 sanaan filayaa inuu meesha joogo. Yaa qasac moojana ma gaari karo.
Soo kii ciidamada badan la laayay, saraakiisha la laayay ee howlgallada ay sameynayaan ciidanka Daraawiisha Jubbaland.
Fiiri.
Haddana lafskeeda waxaa leeyahay warbaahinta Jubbaland baa ka aamusanaya.
Haahe, fiiri.
Ciidanku dhul badan bay qabsadeen.
Oo maxay uga aamusan yihiin? Waa la qarinaya miya? Guushay qarsanayaan miya? Axmed Madoobe Intii sanad ee meesha uu joogay, sanad walba ugu yaraan laba saddex goor buu duulaan qaadaa.
Warbaahinta la dhaliilaya. Oo sidee ah?
Duulaan weyn oo balaaya ka dhacday yuu abaabulaa, dhowr boqol oo gaadhi iyo dabada isu geliyaa, oo waxbaa meeshan la kaxkaxeeyaa, oo bahalla baabuur dheer dheer oo la yidhi meelahaasaa laga keenay iyo waxbaa la isdaba tixi, oo isna bakooradiisuu qaadan. Waa un la tegi oo waxaa la tegi meel la yidhahdo Buula Guduud iyo Baarsan Guuni.
What?
Xaggana waxaa la tegi Cabdilla Biroole miyay ahayd meeshii?
Hey.
Cabdilla Biroole miyaa taqaana? Waa 25 kilomitir baan u malaynayaa inay Kismaayo u jirto.
What?
Meesha la yidhaahdo Baarsan Guunina waa 40 kilomitir baan u malaynayaa. Waa markii Baarsan Guuni, Buula Guduud, Yoontoy baa ku xigta. Dee Yoontayna ma dhammaataa ku xigta. Waa 40 kilomitir qiyaastii. Xaggan kalena waa Yaa Qasac Mooja. Canjeel lama gaadho.
Yaa Qasac Moojana meeqa kilomitir u jirtaa Kismaayo?
Way gaadhay magaaladu hadda saan u malaynayo.
Magaalada gudaheeda.
Kontaroolka magaalada dee.
Hay.
Way fahantaa u malaynayaa. Axmedoobe marka sanad walba marka uu duulaanka diyaariyo, ciidamo tiro badan iyo gaadiid iyo waxbaa la isdaba kaxayn, waxbaa la qaadi, bo waxaa la dhihi ciidankii oo jabaaxahaya oo yaacahaya oo maxaanku idhahdaa to dhirta jiirahayaa lasoo sawirayaa. Markii laba saddex afar maalmood hawshaasi ay socoto, ciidanka meel baa la isugu keenayaa.
Haddana?
Ha, meeshi meel baa la isugu, halkaa bay degayaan. Laba habeen markay joogaan, habeenka dambe shan gaari oo qaraxa unbaa loo soo diri.
Ciidanka?
Haa.
Oo sidee ah? Yaa u diraya marka?
Muuj shan gaari oo qarax unbaa ka dhex, oo kii dhaqaaqana madaxa unbaa lagu dhufan. Meeshii waagi dhaweytay ay ku halaagsameen maxay xagee ahayd?
Kismaayo agteeda ma aqaano, Cabdibiro Cabdibiro lama ahayd mise?
Meeshii Miido miyo meelaha birta dheer, meela aduu meel magac lahay ahayd oo waa dhex waa dhow, hadda dhowr bilood baa laga joogaay inkaartu ka dhacday.
Waa diyaar.
Maxaa kuu soo hadhay? Baarsan Guuni intaasoo goor yaa iyadana markii uu tago isagu isagaa tegaya. Markuu isagu tago waa soo tegayaa, moogtahay, ciidanku isla soo sawirayaa, waa la joogayaa. Ma soo baxay isagu? Afar gaari ama saddex gaari oo qaraxa unbaa loo soo diri.
Halkaas marka far baa ku gudan Jaamaco, bal noo jilci maxaad?
Ma anugu far baa ku godan dhihi mahaye.
Laakiin
Tegistiisa eedaysa iyo ciidanku eedaanba Soomaaliya garan.
Hey.
Markii dhibkaasu dhaco, madaxweynaha waxaa laga rabay in uu ciidankii, maxaanku idhaahdaa, isagu inta hor yimaado oo shacabkii abaabulo oo dhex yimaado, hawshu ay socoto, nimankan qaraxyada soo diraya meesha ay joogaan loogu tago oo dagaalka aan laga joojinin. Qaraxba ma dhacay, bas aqlada unbaa la kala geli. Aqlada soo lama kala gelin. Kuwii qoladii meesha joogtay, meesha la yidhaahdo Cabdilla Biroole, dib bay isaga soo guurayaan. Beerxaani kuwii tegay iyaguna waa soo guurayaan. Kuwii, maxaan ku idhahdaa, birta dheer tegay iyaguna dib bay usoo noqonayaan. Waxba Kismaayo unbay kusoo aruuraysaa. Waa 13 sano.
Marka meelaha lama dhaafa miya?
Lama dhaafaba.
Oo intii iyaga la galaa lasoo laabtaa.
Maalin dhexdaasaa meelo kale la gaadhay oo haddana aawe.
Dee ama marka xagga dowladda federaalka.
500, 600 oo gaadhi oo tignika ah oo weliba baabuurta yaryar ah waa meesha keliya haysata. Yacni hubka ha yaalla Kismaayo meel uu yaalla ma jirto bariga Afrika. Moji Laascaanood inuu yaalla in kale. Labada meelood ugu hog badan waa Laascaanood iyo Madaxweynuhu marka isaga waxaa la rabaa waxa afka uu ka sheegayo iyo qiira jabaantan iyo madaxweynihii dhammaa ee soo adigoo madaxweynihii dhammaa ee Jubbaland baa tahaye, taakana maadan xoraynine, maxaad ku kunyane Xasan Sheekh?
Xagee marka wax ka khaldan yahay haddii?
Maxaad dhihi Xasan Sheekh ha la garab istaago? Adigu maxaa yacni ku haysta? Caqabadda adiga ku hortaagani maxay tahay?
Dee arma wadaa oon la arkin.
Maya, soo bixi lahayd. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, fiiri, af iyo uur iskhilaafsan looma baahna meeshan.
Madaxweyne Axmed.
Af iyo uur wada socdaa loo baahan yahay. Dagaalka hadduu yidhaahdo dadka gala, hadduu dhaho eeg oo uu hor kaco, anugu ma aaminsanay cudud iyo awood ka ballaadhan maanta Jubbaland. Waa dhif iyo naadir oo joogta Soomaaliya. Soo ma garan? Cududda iyo ciidanka waxaa lagu ilaalinayaa kursiga.
Xaggee wax ka khaldan, Jaamaco?
Isaga wax ka qaldan yihiin.
Madaxweynaha?
Haa.
Madaxweynuhu soo kan
Wuxuu rabaa af Soomaali, fiiri day, af Soomaali macaan oo qurux badan oo balaaya ka dhacday oo qiiro iyo wax badan xambaarsan inuu warbaahinta ka sheego. Halkaa uu sheegayo buu kaga dhaqaaqay, uu iska tegey gurigiisu, iska aaday, hawshiisu bilaaban. Marka taana lama rabo. Waxaa la rabaa, fiiri, war cad iyo ficil cad baa la rabaa. Laakiin war cad oo bilaa ficila, 13 sano Axmed Madoobe soo sheegaya, hadday wax tarayaan.
13-kaa sano madaxweynuhu ama wax garab istaagala ah?
Maya.
Waxaa weeye.
Waa maya, haba ka yaabinba. Haba ka yaabinba.
Isagu u jeedo inuu
War ninka taageera badan oo markay noqoto ciidan iyo shacbiyad markay noqoto madaxweynaha keliya 13-ka maxoog iyo xeelad uu leeyahay buu ku joogaa Kismaayo. Rag baa ku garab taagan. Markuu lahaa anuu meyd xambaarsan baan Kismaayo imi, meydka ma isagaa dadka soo laayay?
May, kuwiisa la laayay.
Ya.
Kuwiisa la laayay.
Ha, kuwa la laynaya ma isagaa dhalay?
May, ciidankiisa way hayaan.
Ciidanka ma isagaa lahaa? Xaguu ka keensaday?
De waa kuwa jawaab islahaayeen.
Dee haa, ma xaggay ka yimaadeen? Soo reera kamayna imaanin oo bulsho iyo ummad kamayna imaanin. Ummaddii baa weli garab taagnayd, soo aan garan? Isaguna iyagu iska ilaalinayaa.
Iyaga.
Kuwaa garab taagan. Maalinkii isagii Farmaajo markay is haysteen uu dadka meesha isugu geeyey, uu yidhi, soo saaray kuumade wax la yidhaahdo.
Laakiin wuu jira, soo ma soo saarin.
Dee ha, adigu kuumada shaqeeyay miyaa taqaanay? Axmed baa inoo keenaya.
Ay, marka bakaar ba.
Ya, kaar la xoqday buu ahaa. Aadan Gabi waa hadda ka hor Absama xoqday, moogta, 88. Isna hadda wuxuu xoqday kuumada wax la yidhaahdo. Eeg, waxaa la rabaa dadkan marka aad fursadda haysato inaad fursadda ka faa'iidaysato, laakiin af Soomaali iyo reer hebel baa inagu soo yaacahaya iyo reer hebel baan ishaynaa, waxaas reer hebel nagu soo yaacahayaana ma jiraan, kuwa aan ishaynaana ma jiraan. Kursigana adigu ma lihid, kursigu waa kursi Soomaaliyeed, shacabka reer Jubbaland baa iskale. Maxaan ku idhahdaa, Gaaljecel baa madaxweyne ka noqon, Sheekhaal baa ka noqon, Bartiraa ka noqon, Ugaadeen baa ka noqon, Hartibaa ka noqon, Mareexaan baa ka noqon, Leelkasaa ka noqon, Raxan Weyn baa ka noqon, Awrtablaa ka noqon, cid walba oo Soomaaliyaha ka noqonaysa. Odag waa bahalkaa unbuu ilaalinayaa.
Markee?
Kursiga.
Dee kursigu wax la wada ilaashanayso isaga maaha, ma isagu ma keliya?
Iniyow tiisu waa yar xad dhaaf. Fiiri, dhibka jiraa wuxuu yahay haddana hadallada fiiri, hadallada uu sheegayo inuu ka run sheegay ahayd.
Wax ka fiican
Haddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maanta tabardarra ay haysato, waan u garaabi lahaa.
Marka tabadarro ma jirta?
Ma jirto.
Hadalladiisu ma wanaagsano.
Waxaan eednayba soo hadallada wanaagsan ma la eedayba. Soomaali qurux badan haddii fiiri, af Soomaali qurux badan 13 sano uu soo shaqeynaya, hadda ma sii shaqeynayo.
Haddii hadalladu wanaagsan
Hadda waxaa laga rabaa run. Waradan gacaliya dhulkan xoree, wadan xoreynaynin soo ma aha? Oros ka tag, maxaa kaa yaalla Kismaayo? Maxaa ka dhex yaalla? Qaado meyd haddaad la timid, kuwii meydkoodiina waa la xabaalay, boqolaal baa dishay. Warintuu isagu dadka u geysta Shabaab uma geysan.
Madaxweyne Axmed?
Ha.
Waa eed culus.
Ya, wuu og yahayba, dadkoo dhan baa og.
Annagu maxaa xaqiijin karaa laakiin?
Ya, waad xaqiijin kartaa, waad ka warwareegaysaa miya? Fiiri, war xaqiiqda haddaan laga hadlin, fiiri, hogaamiyaha Soomaaligu markuu meesha qabsaday, caado waxay u leeyihiin dadka inay laayaan. Axmed Madoobe 13 sano uu joogay. Wax maanta dadka reer Jubbaland uu ka gado oo credit ha la yimaado, yuuna ka sheekaynin tan Xasan Sheekh. Isagii Xasan Sheekh waa laba madaxweyne, lugtaa lagu dhegan yahay, soo ma aha? Maanta waa isku duruuf oo waa isku dan labadooda, wax badan bay heshiis ku yihiin Xasan iyo Axmed Madoobe, waxbay isku og yihiin. Qolada uu u durxulahayana waa, maxaan ku idhahdaa, kii joogay muxuu ahaa, Galmudug, ninkii dheeraa.
Qorqor.
Qoorqoor, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo qolyahaasuu u durxulaya.
Macnaha ma Farmaajo keenay ba?
Ma ha oo adigu siba isu yar maaragtay, sibay uga soo boodeen. Qolada qolyaha uu u duurxulayo iyo maca kan jooga, muxuu ahaa magaciisa isna?
Baydhabo.
Kan Baydhabo jooga isna.
Haa, raggaas u durxulayaa uu leeyahay kuwa lugta haya ee kan ahee keer ah iyo koox wasiire ah iyo waxba isku khalday isaga. Marka isaga kuwanu shalay bay yimaadeene, isaga yaa lugta haya?
Isagee?
Isaga Axmed Madoobe.
Siyaasiyiinta mucaaradka.
Mucaaradka maxaa jooga magaaladii bayna yimaadaan u diidiyeen.
Sakiin maalinta lagu soo dhaweeyey qaarkood.
Waxaa iska daafeere waa markay nafti u yaabeen cilmoogihii iyo say meelaha u wareegeysanayeen.
Yaa u galmiya?
Waa u galeen, waa isdhiibeen mooyaane wax heshiis oo la galeen ma jirto. Nin maa isdhiibay oo maxaan ku idhaahdaa tuwakaasa cilmoogaha ku wareeji.
Kursiga.
Haa, cilmooga noogu wareeji, iska tag adugu. Qolaa waxay dhihi yaana difaaci, Axmed na difaaci, Axmed baa la difaacahay. War Axmed dhib ka badan ma yaalla meesha. Muxuu difaacay Axmed? Isaga baa tiisa u yaabana. Axmed ma ciidan iyo calaf iyo cudud iyo maxaan ku wax uu isagu cirka kala soo dhacay buu haystaa. Hogaamiyenimaa laga rabay dalkan inuu xoreeyaa laga rabay, Bu'aale inuu fadhiistaa laga rabay, inuu ka tago legacy baa laga rabay. Soo ma garan inuu maanta yidhaahdo odayaasha iyo siyaasiyiintu maxaa dhowranaysaan, madaxweynihii dhammaa yaa meesha joogay ee loogama fadhiyin. Waxay ahayd buu taageerayaa, soo ma aha? Saaka ciidanka intuu horgalo oo tago ya oo uu fadhiisto, maxaan ku idhahdaa, Salagliya Saakow meelaha fadhiisto, dhan walba maxaan ku idhahdaa, ha tago, Jilib ha yimaado.
Waa mahadsantahay. Aan soo gabagabay.
Waxaan ka rabnaa madaxweynaha ficil baan ka rabnaa, af Soomaali kama rabno.
Aad waa mahadsan.
Af Soomaali aan dhammaanaynin 13 sano kasoo sheekeynayay libaaxyo iyo dhurwaayo iyo wax tiro badan oo aan la aqoonin waxay yihiin. Weli sheekadiibuu ku meeraysanayaa. Waxaa la rabaa marka sheekada inta laga gudbo iyo goroyakhaaqlaynta iyo maxaan ku idhahdaa tuhuhaadan cidlada ah in uu ficil ku daro. Ummaddu intee in la eg baa lasii dhegeysa, isagu xitaa ma xishoonayo. Waxay ahayd dadkan 13 sanad waxu soo sheegaysay wax kale ku daraysaa meeshii markii la baxana wiilashii 10 gaari baa ka dhex qarxayse. Inaan yacni dadku ay fahmayaan, dadku caqli leeyihiin, ilaa iyo hadda waa garan la'yahay madaxweynuhu. Naga xishood baan leenahay. Fiiri, cuquushanada ha caayin, dadka ha caayin, dad kaa caqli badan oo kaa aragti dheer oo kaa maaragtay faahimsan yaa meesha jooga. E waxaad walaaqanayso waa soo walaaqan karti. Haddaad rabto inaad sii walaaqatana, waxaa lagaa rabaa dadka horgal, lagugu imaan maayo kursigan baase.
Aad waa mahadsan.
Aad meesha dagaalka halkaas adoo dhex dhutinaya markii lagu arko sacabkaa lagu tumayaa.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.